Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada latestiga ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinada waqtiga kanu jira ayaanu soo qaadan doonaayo, oo ay waxyaabahan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona ninkii Maxamed Salax ahaa. Allah ilaahaya, wiilka muslimka ah arrinta uu sameeyey toddobaadka waa laga yaabayo. Laacibka Liverpool Maxamed Salax oo yaa ku daadiyey gabdho, yaa welibana cimada ku tuuray nin odaya, weliba Ozil baa kaaga darano. Mesut Ozil wuxuu la yimaaday waa inuu kaaga darano. Iyo warbixino kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo kooxdaado waar asxaabi cimada nagu tuur sharaafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal haddii aanan ku horumarno dhanka iyo horyaalka kubadda cagta ee Premier League, runtii horyaalka Premier League maalin weed ceeb ayaa dhacdayo. Niman baa shan laga soo kiciyey, niman baa lix loogu xijiyey, niman baa toddoba loogu xijiyey. Premier League baryaan amar baa socda. Kadib markii uu soo xirmay suuqa kala iibsigu ciyaartoogu ayaa waxaa saadaal laga bixiyey kooxda ku guuleysan doonto cayaaraha kubadda cagta Premier League. Ilaa hadda suuq waa xirmay soo maahan, ilaa iyo January suuq lama furi doono. Nin walba marka waxa weeyaan xooggiisa ha ku shaqaysta baa laleeyahay. Marka nin dhihi doono ma laha ar suuqii mana la furo iyo waxa weeyaan maradaa naga dhacaysay, suuq ma dhow yahay, suuq ma dhowo, adigaa shaqaysan waaye, adigaa suuqa ciyaartooga aad rabta ka qaadan weysay, u dul qaadan weeyaan warka. Marka sidaas daraadeed, maadaama suuqa Premier League uu soo xirmay iyo gebi ahaan suuqa Yurub uu soo xirmay, waxaa aad iyo aad loo hadhayaa waa tee kooxda ku guuleysan karta Premier League. Horta runtii horyaalku ma dhowa, waqti dheer baa ka dhiman oo 38 ciyaarood Premier League ayaa la gaari doonaa. May 2021 ayaa la filaya Premier League inuu dhamaado, laakiin waxaa jira wax la arki karo oo la saadaalin karo. Waxaa jiri kara niman la dareemi karo ood dhigi karto ar nimanka wax way qaadi karayaan iyo ma qaadi karaan is leedahay. Marka runtii horta rag iska celis waa laga fiican yahay Soomaaliyey. Waxa weeyaan Soomaalida rag iska celisaa dilaya. Waxaa laga yaabaa ninkan kooxdan oo fiican bu waxay kusoo ku murmayaan caagay wataan, ilaa dad caadi caag biyo wata waxa la iskama celin karayo. Yaa ayagoo og kooxda inay fiican tahay ama ninkan inuu fiican yahay, waxaa leeyahay wuxuu fiican yahay malaha, waa laga fiican yahay kooxda ka. Laakiin markii suuqa Premier League uu soo xirmay ayaa waxaa saadaal laga bixiyey kooxda Premier League ku guuleysan karto. Haddaba aanu kasoo bilowno kaalinta 20aad. Yani waan kuu maxaynayaayo, waan kuu macaynayaa qolyaha musalsaleydu baa taqaana oo habeen kasta kis kisto kis yaroo kale kiskoo kale ayaa lagu daynayaa. Waa 90-ka 4 bil, 5 bil, 6 bil, hal sano fadhi le waa gambarkaaga dhigan. Waa micnaha waa sababta abayhelayaasha loo yidhahdo war abayheley baa anagoo kabtaas ma gashano, abayhelayaashu baa gashto, anagu inkastoo baryaha raggii xataa ay kabtaas ka gashanooyin, laakiin waxaan ku leeyahay warkaan kuu macaynayaaye ilaa ay kooxda ku guuleysan kartaan kuu sheegay. 20aad Fulham ku dhamaysata lagu leeyahay sanadkan ku dhamaysan doonta. West Brom iyo kooxda Sheffield Serbia u laabanaya lagu leeyahay sanadka kano ya oo Sheffield sanadkan in ishaar kama fiicna, ishaarteedu ma wanaagsano. Marka maadaama kala iibsigu la xirmay ayaa saadal laga bixinaya koox kasta meesha ku dhamaysan doonto. Burnley oo kale 10aad ku dhamaysanaysaa, Palace oo kale 16aad ku dhamaysanaysaa, 15aad waxaa laleeyahay waxaa ku dhamaysan doonta Brighton baa laleeyahay. Newcastle waxay ku dhamaysan doontaa kaalinta 14aad baa laleeyahay. Ya Southampton oo kale 13aad bay ku dhamaysan doonaan baa laleeyahay sanadkan. West Ham oo kale 12aad bay ku dhamaysan doonaan. Aston Villa oo kale 11aad bay ku dhamaysan doonaan baa laleeyahay. Waxaa kusoo haray Leeds oo kale 10aad bay ku dhamaysanayaan baa lagu leeyahay. Wolverhampton oo kale waxay ku dhamaysanayaan sagaalaad baa laleeyahay. Leicester oo kale sideedaad baa laleeyahay. Haye, koox weyna magaceedu soo wadaa Manchester United waxay leeyihiin waxay ku dhamaysan doontaa kaalinta toddobaad. Yahu bay leeyihin, yahu bay leeyihin. Waaya maya, war ma anagu Cavani soo gadanay oo saas waa lagu yaqaanaye. Annagoo toddobaad mar waa sii wadnaa, toddobaad Manchester baa ku dhamaysanaysaa lagu leeyahay sanadkan. Everton waxaa la saadaalinayaa inay ku dhamaysan doonto lixaad. Waxaa la ilmahan laba biris wateynaya mooyaane waxaa kama qaban karo horyaalkaas baa laleeyahayo. Meel xun marada ku dhacaysa. Arsenal xataa hadday soo baartaysa lagu leeyahay shanaad ay ku dhamaysan doontaa lagu leeyahay sanadka kanu. Chelsea afarteeda ma jabno, haddana mar kale ee afar baa hesheenbe maya, horyaalkaan rabna ay leeyihiin. Chelsea afaraad ba inay ku dhamaysanaysaa baa laleeyahay. Tottenham saddexaad bay ku dhamaysanaysaa baa laleeyahay. City labaad ay ku dhamaysanaysaa laleeyahay. Championskana waa Liverpool, waana sanad kale oo ay difaacan doontaa lagu leeyahay sanadka kan Liverpool Premier League, inkastoo todobaadkan toddoba lagu dhuftay, laakiin horta toddoba gool horta amar ay ku dhici kartaa, lix goolla waa amar, shan goolla waa amar, laakiin.
In 7 laga dheli kama dhignaan doonta le Liverpool sanadkan in laga hor istaagi doono ciyaaraha Premier League. Marka saadaashii ugu dambeysay ee laga bixiyay Premier League kadib markii suuqa la soo xiray, koox kastana tabarteeda la arkay, ciyaartooyga ay rabeen ay soo qaateen, waxaa weli la fahansan yahay Champions League noqon karayaan nimanka xooga weyn ee Liverpool. Bal markaana aanu eegno xidigaha muslimka, Ozil iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yihahda, Maxamed Saalax oo sameeyey toddobaadkan arrin canna baanu caadihayn. Islaamku waa wanaagsan yahay. Islaamku waxaa lagu gartaa naxariista, waa lagu yaqaanaayo. Toddobaadkan labada ciyaartoy muslimiinta ayaa sameeyey arrimo la yaab leh. Aan ku horeyno ciyaartoyga Liverpool ee Maxamed Saalax. Kanu waxaa lagu leeyahay waa geesi dhab ah runtii. Yaa ma ahan keli baa lagu leeyahay inuu yahay geesiga ciyaarta, runtii waaba geesiga nolosha dhabta ah ayaa la tilmaamayaa. Kadib markii toddobaadkan Maxamed Saalax waa la sheegay, Maxamed Saalax ay soo baxday in nin dawarsade ah oo guri la-aan ah oo wadada ay gabdho ku caayayaan, ay dhahayaan, "Waaryahe, markaad meelaha wax dadka weydiisanayso maad xooggaas baad leed shaqaysid," dhahaya. Intuu gaarigiisa kasoo degay buu ninkii intuu Maxamed Saalax u yimaado gabdhaha ka celi ku yidhi, "Waaryahe, gabdho i dhegeysta, cimaamad maliidiina i dhegeysta," yidhi. "Waryahe, gabdho i dhegeysta, markaad wuxuu yidhi, markaad odaygan waayeelka ah idinka fakan leeyahay ood leedihiin, 'Waryahe, maxaad u dawarsanaysaa?' iyo 'War maxaad mataqaana maad shaqaysaad leedihiin,' yaa idinku way idinku dhici kartaa sidaan waqtiyo dhow." Waa nin muslim, wuxuu og yahay Ilaahay adduunkan inuu mataqaana qofna marna dad kuwana wax siiyo, kuwana uu ka qaado. Xukunka qof inuu wax helo, qofna laga qaado, Ilaah baa haya. Marka ninka maadaama nin muslim yahay, wuxuu gabdhihii ninka dawarsanaya caayay. CCTV camera waxay soo qabteen ciyaartii Liverpool iyo Arsenal kadib bay arrintan dhacday September 8-deedii. Marka Liverpool 3-1 ku badisay ciyaarta oo ay Reds adkaatay, ayaa Maxamed Saalax oo gaariis ka soo wata wuxuu jidka kula kulmay dhacdada kan nin la yidhaahdo David oo dawarsade ahaa, Anfieldna meel u dhow iska seexda, ayaa Maxamed Saalax oo gaarigiisa Bentleyga wata oo ku raaxaysanaya, yani gaarigiisii kaxaysanaya, ayaa ninka kan oo muddo 6 sano guri la-aan ah, yaa familkiisana aanu haysan, Liverpoolna iska seexda, waxa uu la soo kulmay arrintaa yaab kala. Waa nin 50 jir weeyaan. Waxa uu arkay Mo ninkii oo la aflagaadaynayo. Ninka wuxuu yidhi, Mo runtii waa nin aada u wanaagsan, waa geesiga nolosha ayuu yidhi. Runtii anuu nin Liverpool baan ahay taageere ah. Runtii Mo keliya geesi kuma garoonka ku leeyahay, waana geesiga nolosha. Runtii wuxuu arkay iyagoo gabdhaha aniga i caayayaan oo igu dhahayaan, "Waryaa ninkaagaanow, yaa markaad dawarsanayso oo dadka wax weydiisanayso maad shaqo raysatid," iyagoo igu dhahaya ayuu Maxamed Saalax arkay. Gaarigii buu ka soo degay. "Waar maxaa dhacay?" uu meesha ka yidhi. "War maxaa dhacay?" Yaa kadibna gabdhii wuxuu ku yidhi, "Waryaa dhegeysta, ninkaanaad haysataan oo aad ku tilmaamaysa inuu maanta faqri yahay, idinkuba Ilahay wuu idinka dhigi karayaayo, yaa idinkuba sidaa waad noqon kartaan, sida u dhaama." Intuu baxay buu wuxuu tagay durbo, wuxuu tagay meesha lacagta lagala baxo. Yaa ayuu intuu tagay buu durbo ugu soo bixiyey ninka kanu lacag ugu soo bixiyo, farta ka saaray. Marka wuxuu ninka kanu baa ka sheekeynayo oo sheegaya Maxamed Saalax inuu yahay nin inabaanu caadi ahayn. Keliya maahan buu ku leeyahay geesiga garoonko, waa geesi dhab ah. Ninkan wuu iga farxiyo le Maxamed Saalax runtiyo, yaa wuu i cimaamada buu leeyahay. Yaa ninkan waxaa la yihahdaa David Greeg baa la yihahdayo. Marka ninka kan ayaa ka sheekeynaya Mo in uu yacni maalin isagoo dhexda ugu jira dhibaatada kaa oo ay gabdho ku maadsanayaan, inuu dhexda kasoo galay, uu gabdhihii kala diru yidhi, "Waryahay, cimaamad malidin, ninka ii dhaafa." Marka habuu ii cimaamada buu leeyahayo, meeshaa lacag ka soo bixiyey. Marka Mo arrin yaab la buu sameeyo bini aadamnimo ah. Intuu degay buu lacag usoo bixiyo, ninkaanu farta ka saaray. Wuxuu ku leeyahay Mo aad baan ugu mahad celinaya, waa nin inabaanu caadi ahayn. Keliya maha geesiga ciyaarto, waana geesiga. Wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay geesiga nolosha dhabta ahna waa uu yahay buu leeyahay. Salax waa kaay xidiga muslimka. Midda kale, xidiga kale ee muslimka ah ee Ozil ayaa isna toddobaadkan sameeyey arrin looga dayan karo inabaanu caadi ahayn, xataa ay la yaabeen lejentidii kooxda Arsenal soo maray. Toddobaadkan Arsenal waxay raacdeeyeen ninkii taageeraha dhabta soo ahaa waqti dheer oo dheer oo muddo 27 sana taageeri ugu waqtiga dheera Arsenal baa kooxda laga raacdayay toddobaadkan, waxaana kooxda looga raacdayay dhaqaale la-aan. Hadda ninka baa xabad ku garacday, wuxuu yidhi, "Intaan anigu joogo mishaarkiisa anagaa bixinaye, ninka hala soo celiyo." Cimaamad wayaan yaahe, ha la soo celiyo yidhi, marada ha naga ridina, war Arsenal oo marada ha naga ridina. Yaa ma ninkii dhammaa ee taageeraha kooxda dhabta ahaa baad dhaqaala daro ku daracdayseen buu yidhi. Waa waxaana yeelayn buu yidhi. Gunnersaurus waa la soo celinayayo. Ozil wuxuu yidhi, "Intaan kooxdan joogo anigaa mishaarkiisa bixinaya, ya mishaar lidinkama rabo, ha iga raacdeen," yuri. Ninka ka 27 sano ayuu garoonka Arsenal dhex joogay, uu bombal iska dhigayay. Dhaqaala darada Arsenal ku dhacday darteed bay ninkii raacday isbuuca kan. Waxaana arrinkaas cambaareeyey legendidii kooxda Arsenal oo uu ku jiray Piers Morgan baa ku jiray, Ian Wright baa ku jiray, Holly Wonderpog baa ku jiray. Runtii wuxuu leeyahay Ozil oo isbuuc sanadkii qaata mushaaraad Arsenal ka qaata 18 malyan sanadkii, wuxuu sheegay in Gunnersaurus uu kooxdu sii joogi doono ilaa intuu asaga Arsenal ka tirsan yahay. Yani Ozil mustaqbalkiisa lama hubo, mustaqbalkiisa Arsenal weli lama hubo. Ozil waxaa laga yaaba waqti dheer inuu kooxda ka baxo baa laga yaabaa.
Laakiin wuxuu ballan qaaday intuu ninkan kooxdu intuu anigo Arsenal ka tirsanaa uu leeyahay mushaarkan anigaa baxinaya. Ninka mataqaana magacii Jerry Kwai baa la yidhahdayo, waa ninka bombalaha iska dhigayayo Arsenal 27 sano garoonka uu joogay, nasiibku uu ahaa bombalaha galayay, lakiga iska dhigay. Labada ciyaartooy ee muslimiinta marka Ozilna ninkii Arsenal buu u cimaamadayaayo, taageeraha wuxuu leeyahay anigaa mushaarkiisa bixinaya, faraha laga qaado. Ninkaas nin daacad buu kooxda u ahaa, 27 sano daacadna u ahaa. Mushaarkiisa aninta aanu Arsenal ciyaartooy u ahay anigaa bixin ila mushaar buu haysta. Ninka kanu waa ninka 18 milyan sanadkii qaatay isagoo aan kooxdan u ciyaarin, waa ninka 350,000 isbuucii qaatay isagoo aan kooxda u ciyaarin. Hadda qaar waxay dhahay mataqaanaa, waryaa Ozil baad 350,000 isbuucii siinaysaan isagoo aanan mushaar yani hal kulan idin ciyaarin, yaa markaas baad Gunnersaurus raacdaynaysaan oo intaas sano kooxdu soo joogay ayaa Arsenal lagu haystay. Hadda Ozil baa shaf garaacnay, wuxuu leeyahay anigaa bixinaya mushaarkiisa ninka ka Arsenal mushaar lidi kama rabe, ninkii soo celi bay ayuu yiri, ninkii hala soo celi mushaarkiisa anigaa bixinaya ilaa intaan Arsenal u ciyaaraya. Ninkii Maxamed Saalaxna waa kaayo isagana sadaqaystay oo ninka kaa lagu dhaganaa ee gabdhuhu ku maadsanan yiri waryaa ninku ka leexda, idinku sida waad noqon kartaane, waar kaale yiri waan kuu cimamadaya. Ninka wuxuu yiri thanks mo, geesiga nolosha iyo midka ciyaaruhu waa tahay. Caawa Italy baa ciyaari doono, waliba caawa ciyaaro saaxiibtinimo ayaa jiri doona. Yaan ku yalowsiinin, caawa Italy wuxuu la ciyaarayaa wadanka Moldova ayuu la ciyaarayayo. Talyaaniga ayaa ciyaarta caawa ciyaaraya. Runtii Italy wuxuu caawa doonaya inuu ku ciyaaro goolka Sirigu iyo Lazzari, Mancini, Acerbi, maxaa la rahdaye, waxaa ciyaari doona caawa isagana Baresi iyo Locatelli, Kristensen, Bonaventura, Berardi, Caputo iyo Shaarawy. Waa Ilaahay amarkiis badnaahay. Talyaanigu caawa wuxuu doonayaa in uu ciyaarta guulaysta buu doonayaayo caawa, laakiin jabhado yarar baan arkaya caawa, ilin dararka qaar ciyaarihii horyaalka bay ciyaarin oo qaarkoodo ya. Marka caawa Itaaliya sidaa ayuu doonayaa. Kolley ogow caawa ciyaaro saxibtin baa jiraya, beryahana waa la ciyaar saxibtimeynaya. Talyaanigu caawa Moldova waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo oo ruudhiban. Germany Turki waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo oo ruudhiban. Netherland iyo Mexico 10-ka habeenimo ruudhiban way soo geli doontaa. Portugal Ronaldo, wow, Spain bay la ciyaarayaan caawa. Portugal Spain caawa 10-ka habeenimo oo ruudhiban ba inuu ciyaartooda soo geli doontaa. Ukraine iyo maxaa la yidhahdaa Faransa in waxay soo geli doontaa 10-ka habeen iyo 10 daqiiqa bay soo geli doontaayo. Marka waa kaayo caawa iyo ciyaaraha jira weeyaan kuwa kaaye, ha ilaabin ciyaaraha ka waa ugambargashay leeyihin oo ku madax degsasho bay leeyihiin, maadaama baryahan kooxuhu aan la ciyaari doonin isbuuca inta ka dhiman ilaa isbuuca soo aadan. Intaa waa kaayo ciyaarihii barnaamijkeena live ee caawa isugu imaan doonaayo insha Allah. Nabadgelya asxaabay.